Guud ahaan waxaa maalmihii ugu dambeeyey kor u kacay qiimaha shidaalka, isagoo haatan sii cagacagaynaya halka litir ee batroolka ay 10,000 oo shilinka Somaliland. Waxaanan maanta wax ka weydiiyey qaar ka mida gaadiidleyda iyagoo isticmaala shidaalkani haatan kor u kacan ku yimi shidaalka, iyagoo siyaabo kala duwan uga hadlay kicitaanka.
Dowladda marka kulley waxaanu ka cabanaa dee shidaalkan marna adugu ay wax kusii kordhayaan mooyaane aanay dee waxba ka dhacayn. Kulley marka xukuumadda waxaanu dee ugu baaqaynaa inay waxaan shidaalkii iyo waxaan bal kaantaroosho oo bal qiimahan iyo waxaan bal ay dee qiimo dhimis bal ku samayso iyo waxaan bal ay bal dib u eegis ku samayso muxuu bal hadda xaggaa bal shidaalka.
Maamulka cusub loo magacaabay hadda Haami, maxaad u soo jeedin lahayd bulshada?
Waxaan u soo jeedin lahaa ballanqaadyadii lagu doortay madaxweynaha ee uu dee muxuu dee ballanqaadyo laga filayey. Kolley waa wax dee horta laga sugayo. Hawl badan horta wuu horta qabtay. Inta horta ka horley dhimanna Ilaahay horta wuu dee horta guulayn doonaa, waana nuugu ducaynaynaa kolley, laakiin waa wax looga fadhiyo oo la sugayo oo dadku iyo shacbigu ka sugayaan.
Hoos loo eegin gaadiidleyda waxay aad iyo aad uga cabanayaan sixir bararka baahsan ee ku yimi dhinaca shidaalka. Waxaynu ogeyn maalintii dhaweyto inay dowladdu tiri waxaanu la wareegnay haamaha shidaalka. Arrintaa waxaanu leenahay waa ku degdegteen. Ma ahayn inay markaa dowladdu xukuumad degdega inay saa u qaato. Tallaabo horta shacabku ku farxay bay ahayd, laakiin waxa weeyaan in laga dareemo qiimaha shidaalka isbeddel in laga dareemo, markaasaa inuu imanaya isbeddelkii la doonayo. Laakiin maadaama aanay dareemin gaadiidleydii, maadaama aanu shacabkii dareemin weli, waxa weeyaan arrintaasi halkii loo baahnaa weli dowladdu may dhigin. Arrimaha sixir bararka ee maciishada leh ee shidaalka leh waxa weeyaan weli dowladdu farmay qaadin. Waxaanu leenahay arrimaha xukuumaddu hoos ha u eegto, shacabka dulman hoos ha u eegto.
Maamul cusub baa haatan loo magacaabay haami shidaalka, maxaad fariin u diraysaa leeyahay wax ka qabta?
Waa run, waxaanu u diraynaa mas-uul cusub baa loo magacaabay. Ninkaasi waa nin karti badan, aad baynuna u soo dhaweynaynaa. Xasan Embesi waa nin aad u karti badan oo aad u aqoon yahana. Waxaanu halkaa ka filanaynaa inuu isbeddel fiican sameeyo. Haddii aanu go'aamadiisa loo madax bannaanaysiin oo shaqadiisa aan loo daynna, waxba hagaagi maayaan.
Sidoo kale waxaan wax ka weydiiyey maareeyaha guud ee Hass Pepsi Petroleum, Nimcaan Cadnaan Xuseen, oo iiga waramay waxyaabaha kalifay inuu xilligani uu qiimaha shidaalku uu kor u kaco, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaana soo wargeliyey kambaniga shirkadaha shidaalada. Markaa waxay noqon kartaa adigu dunidii kamuu kicin shidaalku, balse dowladdii baa faragelin ku samaysay oo la wareegtay shidaaladeedii, kaydkii shidaalka qaranka, stoogii qaranka ay la wareegtay dowladdii. Haddii ay la wareegtayna isla xisaabtan baa jira, waa isla xisaabtamaya. Private sector baa markii hore gacanta ku hayay. Sidaa la ajligeed, maadaamay dowladdii la wareegayso, kaydkii waxba lagama shubayo qaranka. Maadaama kaydkii qaranka waxba laga shubay, dadyowgi waxay ka soo iibsanayaan dowladahan jaarka. Tusaalahaan kale, Baligubadle shidaal laga soo gelaya oo hawdka Somaliland oo xuduud la leh Etoobiya, Jabuuti buu naga soo gelaya. Labadaa meelood maadaama inoogaga imanaya cost-kii hore ka sarreeya, kor u kac baa ku imanaya qiimihii iibka laga siinaya customerka ee macaamiisha. Muddada la qabtayna waa 20 cisho sidaan filayo. 20-ka cisho kadib, sidan xog ku hayno, waxay dowladdu la soo degi doontaa shidaal iyadoo maamulaysa, gacanteeda ku hayso. Markaa sababahaasaan u malaynaya inay yacnihii saameyn ku yeesheen kor u kaca shidaalka ee dalka. Ama kaag bay ku noqonaysaa iyo waxay noqon kartaa waxaanay u baranaanay ka filan moogta, maadaamana sixirkii suuqa ka kicin, haddana fajicisay ku noqonaysaa, laakiin saameynteeda way yeelanaysaa iyo dadkii way ka naxayaan, waxay ku noqonaysaa dhib iyo culays aanay hore ula kulmin. Laakiin waxaan u sheegaynaa customerska kabiibsi ahaan in isbeddel imanayo oo wax ka jaban imika soo socdo ayaan u sheegaynaa, shidaalku jabaya insha Allah.
Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu gacanta dowladda dib ugu soo celiyey kaydka haamaha shidaalka Somaliland, iyagoo haatanna cirka isku shareeray qiimaha shidaalku oo ay bulshadu ay cabasho xoogan ay ka muujiyeen. Marcali Ducaale Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.